Horta salaamu calaykum ugu horeyn gura way ila hadli weyday, iska waran, way ila hadli weyday, haddana salaamu calaykum ila hadli weyday, haddana iska waran. Kadib markii ila hadli weyday waxaan dareemay fikir qaldan oo ah iska kaa weynaysiinaysaa. So as a negative baan markiiba u fikiray.
Qayb kale fikirta.
Haa, kadib inantii sidii markay ahayd ay inantii saa markii afraad een iska waran ku dhahday ayay saa intay eegtay buugii qalin qaadatay. Kadib waxay igu qortay "I am deaf", wax kale iguma qorin. Kadib markii waxa isbedelay fikirkan markii hore haystay Haa, markiiba dee dumar bay iska naasa positive kama fikiraasa, negative ka fikiray.
ee qaldanayd qaadatay.
Kadib negative-kan qaatay, markii dambe positive isku bedelay.
Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadeer, kusoo dhawaada mar kaleeta iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkan ay marti inoogu tahay Hibo Maxamed Xuseen, waa Hibo Nuura, oo ah turjumaanka dadka maqalka naafada ka ah. Hibe yar, aad baan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka Dunida Haweenka toddobaadkan.
Walaashay Warda, aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka, aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo muuqdo TV-ga Codka Bariga Africa, weliba khaasatan barnaamijka haweenka oo lagu falanqeeyo arrimaha haweenka.
Barnaamijka Dunida Haweenka ah, exactly. Hibo, waxaad ka mid tahay ardayda, maxaad barataa? Hibo, bal waxaad tahay gabadhaadu yar, kolley dadka inta ku garanaysaana waa ku garanaysaa, intaan ku garanayna bal xog yaroo kooban, Hibo Nuur waayo?
Horta aad iyo aad uad mahadsantay walaashay Warda, aad baan ugu faraxsan inay su-aasha ay weydiiso. Kolley ma ihi qof background le oo historicalkaygu dheer yahay, laakiin Hibo waa gabadhaad arkaysaan hor fadhida. Magaceygana waxaa dhahay Hibo Maxamed Xuseen. Waxaan nahay gabadh reer Somaliland ah, weliba Somalilandera, waxna ka baratay isla caasimadda Hargeysa, kuna barbaartay isla Hargeysa. Waxaan nahay ardayda iminka jaamacadeed.
Hibo, waxaad inta badan u doodaa ama caawisaa dadka naxaadkoodu dhammayn, siiba maqalka naafada ka ah. Maxay tahay sababta kugu kaliftay ama aad ku doorato?
Dadka maqalka naafada ka ah inaan u doodo amba aan u hadlo, markii hore mu ahayn hob aniga igu jiray amba aniga fikir igu jiray, laakiin markii hore waxaa jirtay inaan isku galaas ahayn. Kadib inantaa inaan caawiyo darteed, waa inantii anigana luuqaday bartay ayaan u bartay. Kadib markii dambe aan ogaaday xaaladii ku sugan yihiin dadkaasi, ayaan damcay inaan dadkii u shaqeeyo maadaama u baahan yihiin aniga hadalkayga, maadaama dadkii aan ahayn dad iyagu dadkii wax u gudbisanaya. Waa sababtan ku qaatay facultyga lawgana aan ku doortay markii dambe inaan dadkaasi
taas kaliftayba ama go'aamisayba inaad xataa doorato faculty jaamacad ku qaadanaysa.
inaan Ha, maadaama markii hore jeclaano medicineka guud, kadib markaan arkay caqabadaha sharci ee haysta dadkaasi amba caqabadaha ku gadaaman ee bulsho ahaan amba Somaliland dhan uma carbisnin si loola dhaqmi lahayn dadka naafadoo dhan. Markaa kadib markaan arkay inay jiraan cawaaqib, ayaa waxaan bedelay hab fikirkaygii oo ah inaan marka hore medicine barto. Saa laajigeed baan ku qaatay law, aanan jecelahay inaan bulshada inteeda aan codkooga meel sare gaadhsiin karin inaan gaadhsiiyo.
Waa tahay, seed ku baratay markaa luqadan ay ku hadlayaan dadka maqalka naafada ka ah?
San hore usoo sheegay, luqadan walaal waxaan ku bartay, waxay bartay inaan hortaas galaasnahay 2015-kii. May ahayn luuqad aan anigu intan usoo jeestay, aan inta buugii qalin u qaatay si rasmiya aan u bartay, laakiin luuqad waxay ahayd markaa dareen aan ku bartay, maadaama jirtay inaan isku galaas ahayn oo maqalka naafa ka ahayd. Waxaan ahayn form one. Kadib waxay kasoo wareejisatay iskuulkii, dugsigii hoose dhexe soo dhamaysay, isku galaas baan soo noqonay. Kadib markaan maalmo muddooyin aan joognay ayaa waxaan isweydiiyey sababta inantan ay bulshada usoo dhexgeli weyday.
Ardayda inteeda kale aan soo dhexgelin.
Ha, waayo ardaydii marka imika laysku cusub yahay bil la wada joogo waa laysdhexgelaya. Kadib adu maalin maalmaha kamida, marka sheekadii anu dhowr jeer igu soo noqnoqotay, ayaa inantii macalin ayaana soo ag fadhiisiiyey. Kadib projecti waxaa halka hore dhigay, inantii bay soo ag fadhiisiiyey. Kadib waxaan weydiiyey, waxaan ku uri iska waran horta, salaamu calaykum ugu horeyn gura way ila hadli weyday, iska waran, way ila hadli weyday, haddana salaamu calaykum ila hadli weyday, haddana iska waran. Kadib markii ila hadli weyday waxaan dareemay fikir qaldan oo ah iska kaa weynaysiinaysaa. So as a negative baan markiiba u fikiray.
Qayb kale fikirta.
Haa, kadib inantii sidii markay ahayd ay inantii saa markii afraad een iska waran ku dhahday ayay saa intay eegtay buugii qalin qaadatay. Kadib waxay igu qortay "I am deaf", wax kale iguma qorin. Kadib markii waxa isbedelay fikirkan markii hore haystay Ha, markiiba dee dumar bay iska naasa positive kama fikiraasa, negative ka fikiray.
ee qaldanayd qaadatay.
Kadib negative-kan qaatay, markii dambe positive isku bedelay. Kadib inanta anaa ka codsaday markaa, waxaan ku dhib male haddaad dhiga laadahay, markaa buugii qalin ma ku hadlayna, ma saaxiibi karna? Ha, magaceyga bay sheegtay markaa Hibo Maxamed Daahir iyo Hibo Maxamed Xuseen baan kala noqonay.
Kadib inantii sidii baan markaa iskula xiriiri jirnay. Marka nin muddaa sidii iskula xiriirnay week ayaa waxaan ku dhahday, si aan kuu caawiyo luqadaada may bari kartaa? Kadib haabay igu tiraahday. Aduu inantii luqadii way bartay.
Barbilow noqotay inaad luqadii
Barbilowgiiba ay noqotay. Kadib markii aan soo dhex galay ee inantaasi kusii dhex jiray, wixii ka dambeeyeyba waxaan arkay anigoo halkii bulshadii sii adeegay.
Ood luqadii kula hadlaya.
oo Luqadii kula hadlaya.
Muddadii aad caawinaysay dadka laxaadkoodu dhammeyn amba maqalka naafada ka aynu odhane, waxyaabahaad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Horta walaal Wardaay, markaad shay bilaabayso caqabadeedu iska leeyahay. Muddadii aan ku dhex jiray dadkaasi maqalka naafada ka ah, caqabada labaynu kala saarnaa: mid ayaga dhexdooda ahaana iyo mid bulshada ah.
Qaybihii bulshada.
Haa. Marka iminka aad qaybaha bulshada soo gasho, caqabada ugu daranba waxa weeyaan dadkii oo aan fahansanayn macnaha dadka aa u turjumaysayba. Kadib markaad imika u timaadad ku tiraahdo oo kale meel baa barnaamij baa maanta laga qabanaya, adigaa imanaya, waxaad ku oranaysaa dad baa kuu yeedhanaya maqalka naafaka, waxay rabaa inay barnaamij ka qayb qaataan, haan turjumaa ka oranaysa. Caqabada marka aad odhanaysa markaasi jirtaaba waxa weeyaan in dadkii aan iyagiiba dadkii ay imakoo kale meesha positionka la fadhiisiiyey waxaa jirtaba dad baa kasoo horeynaya, haba kasoo horeeya nimadii saxaafadii oo meesha istaagaya, dadkii wax lagaa qarinaya, dadkii ay u turjumaysay. Taasina waxaa la odhan karaa waa bulshadii oo aan fahansaneyn. Sidoo kale waxaa dhacaysa in warbaahintu hal position ay ku ekaato sometimes, oo qofkay duubayaan oo keliya imika wasiirka oo kale hadday duubayaan, wasiirun ay ku qabtaan, adigoo turjumaankii ah oo doonay bulshadiina gaadhsiisana lagugu qaban waayo. Taasina waa caqabad kaloo bulshada ka dhex taagan. Sidoo kale sometimes waxaa dhacaysa meelihii institutionadii dowladda laftigoodii oo iyagu u carbisanaynba, aan fahansanaynba yani in dadkani ay ku leeyihiin door muhiima bulshada oo ay bulshadii la sameeyeen. Marka waxaa jira xuquuqo badan oo markaasi la duusiyo, laakiin Waxaa ka mid ah inay qofkii ilmihii maxaa la naafadaha dhammaan inagoo naafadii ka wada hadlaynaba aanu helin totalis waxbarasho dugsi sara.
Maxaa ka mid ah xuquuqaha?
Waxa xaq wuxuu leeyahay, rights waxaan u leeyahay inaan helo waxbarasho oo kale. Waxbarashada anigu aan helayo oo maanta Hibo anigu lixaadkayga dhamaystiraya, maxaa u diiday ilmaha baahiyaha gaarka qaba inuu helo? Waa su-aal meeshii taala. Markaad u timaado qofkii wasiirkii amba waxaa lagu odhanayaa dadkii dhagoolayaashaan la socdaaba dadkan saas ma fahmayno. Okay, anaa kuu fahmaya, anigaa bulshadii kuugu dhex jira kuu fahmaya, laakiinse horta bulshadan madu qaban qaabsantahay? Adigu ma u diyaarisay meelihii ageyn lahayd? Annagaa bulshadii u adeegaynay. Marka xuquuqdaasaa ka mid a. Sidoo kale waxaa jirta in markii dambe iyaga laftooga caqabad haysataa jirta. Markay bulshadu takoorto oo discrimination badan lagu sameeyo qofkii naafada ahaa, isaga waxaad aaminaysaa inaanad waxba ahayn. Marka isaga dadkiina waxaa jirta dhibaato iyaga dhexdoodii ku jirto oo saasoo kale inaan eegaan. Marka waxaa jirta dhibaatada ugu weyn aniga soo wajahday waxa weeyaan in qofkii inaad ka dhaadhiciso horta isagu inuu qof jira yahay, aa u sheegto inay caqabad tahay. Maad ku tiraa waxaan adaa xaq u leh, waad heli kartaa, waxaan waa qabsan kartaa, ayuu ku odhanayaa sidee? Haddana sideedii markaad u sharaxdo, haddana adiga xaqa anu kan waan helay, adiga maxaad ku heli weyd? Adigu waad lixaad qabtaa, wana reason keliya tahay. Marka caqabada ugu badani waa intaasaan odhan karaa. Laakiin marka dhawaanahan dambe waxaa la moodaa in lasoo fahmayo bulshada inteedii kale, laakiin walow positionkii aan doonay aanay gaadhin.
Markaad ku guda jirta shaqadan amaba aad qabanayso oo aad u adeegayso dadkii, maxaa dareentay oo kale ama maxaa kugu sii dhiirigeliyay inaad usii shaqayso?
Horta dhiirigelinta dhinac walba way kaaga imanaysaa. Aan dhiirigelinta ugu weyn waa xagga waalidkay. Aadna waxaan xaggan uga salaamay kole inaan waa hooyadeed bareer hooyaday, ana labadeeda waalid aan kala qaadaynin. Mar walba waa qofka keliya tee igu tiraahda maadaama lixaadkaaga qabto, dadka ee kuu baahan ee adiga kuu baahan caawi. Sometimes anigoo guriga joogo oo cuntadii xaafadda u karina in layla soo hadlaa dhici karto, laygu dhahdo qof maqalka naafa ka abaa xaalad haystay, soo bax. So maamadu waxay intay qaado ayay iga qaadaa dheriga koornasa orada soo caawi. Dhiirigelinta ugu weyni horta waa halka waalidkay ka timaadaa mar walba. Sidoo kale sometimes waxaa kugu dhiirigelinaya bulshadii oo markasta arkaan kugu ducaynaya. Aniga shaqsiyan markaa wax igu dhiirigeliya waxa weeyaan wax la kasbado bini aadan baa u fiican uguna muhiimsan, waayo maanta dhammaanteen waxaa jirta xooggeennii baan qabnaayo, waan wada shaqaysan karnaa, laakiin kasbashada qof bini aadan aa kasbanayso ayaa ka qaalisan. Waayo maanta haddaan gobol kastoo Somaliland kamid aan tago, waxaa jira dadyow lixaad ka qaba ama dadyow aan lixaad kaba qabin inay igu soo dhaweeyaan Oo ay la soo hadlaan abdi. Waxaa dhacaysa social mediaha iyo in dadka ugu badani ay yihiin dad lixaadkooda kala dhimeen, dad disable. Taasi sababtuna waxa weeyaan bulsho inaad hanato wax kaaga farxad badan ma jirto. Marka hantida waxba maaha, bulshada qaaliya.
Inaad qayb bulshada
Ahaa. Sidoo kale waxaa jirta xadiis ahaa khayrukum man yanfacu nnaasa. Marka waxaa ugu khayr badan qofka biniaadan dad anfaca. Marka lagu dhahdo waxaa adiga samayn karaa ee samee, eed wixii samayso waa mid ajariyan rabaaniyana kuu socdo, if iyo aakhirna aad ku liibaani karto. Marka alxamdulilah waan leeyahay.
Marka imika goobta iskuulka miidaan furna waa tababaran waxa qabataan?
Ma ugu jira iskuul ay dadka dhagolayaashu ay leeyihiin, private baa jira. Laakiin tababarkan waxaa tababar aan anagu qabanay, anaga iyo qayb kamid ah dadka maqalka naafada ka ah, oon doonaynay in dadkaasi
Ma jiraan yani waqtiyada qaar goobaad isugu keentaan dadkii maqalka naafada ka ahaayo kale oo ku wacyigelisaan?
Walaalo, horta waxaa jira ururay leeyihiin dadka maqalka naafada ka ah, siin ognahay. Waxay leeyihiin urur soo dhan la yidhaahdo ka shaqeeya dhammaan gobolada Somaliland oo dhan ay leeyihiin. Sidoo kale marka aan noqoto markii maalmo dhaweyd ayaan waxaan u furnay Sonya, walibana inaan Xaawo la yidhaahdo, inaan maqalka naafa ka ahayd baa furtay Sonya, taasoo ahayd inaan ku wacyigelino waxna ku barno dadka disableka ah. Waxaa jira sidoo kale inay goobahaasi loo furo, waxaa kamid ah privateka oo kale markay kugu imaadaan, privatekana ayagu leeyihiin, in adiga lagu yeero oo aad ku dhiirigeliso privatekii oo yacni aada u sheegto xuquuqda ay leeyihiin. Marka privatadaas iyo goobahaasa jira. Sidoo kale waxay u badan yihiin xagga inamada markay noqotona meelaha maqaaxiyahoo kale in layskugu yeero, maadaama aan jirin meel santaro iyagu gaaro ay u leeyihiin oo layskugu keeni karo aanaysan jirin.
Okay, Hibe yar, haddii aynu waraysigeena kusii soconno, yani ma jiraan dad kale oo aada luqadii maxay tahay dadka maqalka naafada ka ah aada bartay si yani ay usii caawiyaan iyaguna qaybihii kala duwanaayo bulshada?
Walaal wartay, aad baa umahadsantahay, su-aal fiican. Way jiraan dadyo la baray oon barnay. Waxaa jira 60 arday oo naga caawisay Wasaaradda Arrimaha Bulshada shaqagelinta, aniga iyo tiim kale oo iyaguna dadka maqalka naafada ka ah. Sababtan markaa u baranayna waxay ahayd uun maadaama anagu nahay shakhsiyaad, qofna lama ballamin saacadaha uu joogi doono adduunyada, maadaama dhammaanteen geerida u wada saaranahay afka. Sidoo kale waxaa jira xaalado kale oo adiga ku gadaaman sometimes oon kuu fududeyneynin inaad bulshadii kale yacni aada usoo caawiso amba aada usoo shaqayso. Marka waxaan markaa door bidnay inaan dadkaasi tababarno, weliba dad lixaadkoogu dhammaystiran yahay, kana shaqeeya goobaha kala duwan, hadday institutiono dowladda tahay iyo hadday yihiin dad caadiyaba oo ardayaba, si ay bulshadii intii kale ay usii gacan qabtaan, maadaama anagu aanan gaari karin meel walba.
Yani see isugu xidhaan oo kale dadkii maqalka naafada ka ah iyo qaybihii kale bulshada?
Kolley marka lagu dhahdo turjumaan, walaal warday, waa dareemi kartaa, inkastoonan ahayn qof ku kooban oo keliyaata dadka maqalka naafada ka ah, oo jiro ururo badan oo la shaqeeyo oo ay kamid yahaayeen ururada dadka aragga naafada ka ah, sidoo kale ururada dadka maxaa jirkooga ama laxaadka jir ahaaneed.
Guud ahaanba dadka baahiyaha
dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka isku xidhka bulshada markaad isku xidhayso, horta waa mas-uuliyad culus oo aad iyo aada u culus. Marka qof dhan aada doonayso inaad qof kale wixiisi aa u gudbiso oo doonayso welibana dee if Ilaahay baa ku arkay, waa lagaala xisaabtamayna sideed ugu gudbiso, waa mas-uuliyad aada u culus. Laakiin mar walba waxaanu qaadnaa wuxuu qofkana idhaahdo qofkanaan ugeynaa, laakiin qofka dhagaha qaba wuxuuna idhaahdo hadduuna positive ahayn, qofkii kale naafadaha uma geyno, sababtoo ah waxaan mar walba idhahnaa moralityga qofka. Waayo anigaa labada u jawaabo qofka laxaadkiisa qaba. Waayo waxaan meesha u taaganaya waxa weeyaan qofkan inaan ka qabto qaladkiisa, hadduu kana qaldanahayna aan ka qabto, maadaama labadoodii connection u ahay anigu aan isku xidhayo. Marka maadaama qofkan disableka ahaa, khaasatan maqalka naafada ka ahay, ay markii hore ayagu isdareensiinayeen oo qofkan uu dareensanaa inuu bulshada cadaadis ka haysto, haddii qof iminka madaxaaban usoo galayba amba qof mas-uulaan usoo galay uu wax negative igu dhaho, aan qofkii u gudbiyo, qofkii wuxuu kasii fogaanayaa saaxadii bulshada. Marka anoo jecel inaan isku hayo saaxadda bulshada iyo qofkii weli aan isku dhexayo linkigii, ayaa waxay noqonaysaa inaan u sheego isagii, inaan ku dhahdo isug.
Weli hadalkiisi ma fahmin. Kadib aanan qofkan u jawaabo, aan ku dhahdo sababta san u leedahay waxay hadduu isagu ku maqlaya, anaa ku maqlaya. Marka inaan anigu si toosa qofkii u abaaro, hadhow tole markan labada aan wixii positive ah usoo gudbiyo, haddii aan meesha waxba ka fahmi waayo, inaan qofkii ku dhahdo hadalkiisu ma cadda, inaga mari, anoon jeclay inaan wixii aan isku aan u sheego.
Marka waa hawl weyn. Yani muddadii aada hawshaasi ku jirtay, ma jiraan waxyaaba badan oo idii hirgalay?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Alxamdulilah, waxaa noo hirgalay horta waxaan jeclay in ardayda maqalka naafada ka ah ee dugsiyada sare kasoo baxay ay jaamacad helaan. Alxamdulilah, way heleen. Waxaa jiray inaan Siciid la igala shaqeeyey iyo aniga iyo inaan gudoomiyey Maxamuud la dhahdo, isna maqalka naafada ka ah, jaamacadda Beder inay qaadatay si volunteer ay ku qaadatay ardaydaasi, oo ilaa imika 30 arday ay dhigtaan oo jaamacadda ka qalin jebinaya. Sidoo kale waxaa noo ii hirgalay inaan soo saaro turjumaano kale, maadaama dadka maqalka naafada ka ah aanay marka hore aaminsanay in dadka dhagaha qaba ama dadka lixaadka qaba inay wax baraan. Waxay odhan jireen anagu project nagu xareysan, anagu maxay naga sameynaya? Kadib in iyagii iyo saaxadii bulshada aad isku xidho. Sidoo kale waxaa ii hirgalay inaan barto dee bulshooyin badan oo dhammaan dadkii, maxaan anu ma odhan karay dadka lixaadka kala dhima, waxaan leeyahay dadka maskaxda badan leh dhammaan ee bulshada inaan barto, ee kamid tahay Hoode Maxamed Iidaan, ay kamid yihiin inan saxaafiyada Xamdi Cabdi Sagsag la yidhaahdo, sidoo kale ururadii dadka maskaxda badanna. Marka waxyaabo badan baa ii hirgalay baan odhan karaa, oon xaan kusoo koobi karin.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshadu ay ku takorto dadka baahiyaha gaarkaa qaba haddaan isku soo wada qaadno?
Walaal, horta waxa ugu weyn, muhiimadda ugu weyn waxa waaye ee bulshadu ku takooreysa, bulshadu ma garanayaan inay isku xuquuq yihiin. Bulshadeenu isagoon qofkii loo teginba, dadkii maskaxda badnaa iyadoo loo teginba, waxaa jira bulshada inteeda kale inaan inagu saynu kala dabaqa sarayno isku takoorno. Oo waxaa dhacday, waxaa la miskiin baa miskiin la fuula leh. Marka bulshadii maxaad u malaynaya qof isagu aan wixiina maqlaynin, wixiina arkaynin, meeshiina soo gaari karaynin? Kadib waxa wuxuu luminayaa dhammaan xuquuqihii qofku lahaa. Iminka caalamka kale xuquuqiisa waa loo ilaaliyaa, laakiin inagu wuxuu laga lumiyaa xuquuqaha, hadday noqoto inuu shaqo helo, hadday noqoto inuu xuquuqdii nololeeda kale uu helo. Marka xuquuqda ugu weyn ee bulshadu ku tagoor, waxa bulshadu ku tagoortaaba waxa weeyaan ma aaminsana qofkan inuu yahay qof lamid ah. Markay bulshadu aaminto qofkan inuu yahay qof lamid ah, dee unbaa la odhan karaa caqabadaha kale waa laga gudbi karaa.
Qaraad weyn baa jirta. Waa tahay, gunti iyo gabagabadii barnaamijka, maxaa talo soo jeedinaysaa?
Guntiga gabagabadii barnaamijka waxaan tale usoo jeedin lahaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ku kala sugan yihiin, horta in lanoo ilaaliyo nabadda dalkeena. Intaasi kadib in la taageero dadka maskaxda badan leh, sidoo kale bulshada inta saaxadda u baahan caawimada in garab la siiyo, khaasatan ardayda social workerada, maadaama ay yihiin social worker inay bulshada u adeegaan, ay ogaadaan waxay wax u barteen inaanay hayn oo kaliya taa inay waalidkooda oo kaliya anfacaan amba naftooda oo khaasa ee dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba ay wax u barteen. Marka inay bulshadii caawiyaan ayaan oran lahaa. Dhinaca kale hadday noqoto siyaasiyiintana, waxaan oran lahaa madaxda dowladda, dadka naafadaha laga warhayo. Markaad cod ka doonaysaanba waa heshaan, oo markaad cod shacabka ka doonaysaanba ma kala saartaan, marka kale idii imaadaanna bulshada ha kala saarnay, saaxadda bulshada waa inay idii sinaadaan. Sidoo kale waxaan ku tali lahaa dadka iyagu dadka maskaxda badan aan idhaahno, dadkeenu u yaqaanin dadka lixaadka la, inay is ogaadaan inay wax kasta qabsan karaan, iyagoo isku taga oo isku duubnaada inay wax walba ay jebin karaan iyo maxaa la caqabad kastoo ka hor timaada. Aanay aaminin in iyagu yihiin dad fadhida, ay yihiin dad waxa qabsan kara, wax walbo wadanka ka socda activistna geli kara. Aad baan u mahadsantihiin malaa dhammaan ummadda Somaliland.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Dunida Haweenka toddobaadkan oo ay marti igu ahayd Hibo Maxamed Xuseen, sidoo kalena uu duubo ka ahaa Ayaalna Ismaaciil Maxamed. Waa soo saarihii barnaamijka oo ah Warde Aamiin, iyo sidoo kale habeyntii iyo isku dubaridkii barnaamijka oo Cabdisaaq Cusmaana. Intaynu barnaamijkan barnaamijyo lamida dib ugu kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
واو، واسبولkiisu fiican saaxiib.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.